Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo hore usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka, islamarkaana hadda ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladda Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay midka dowladda. Yuusuf Indhacade ayaa ku eedeeyey maxkamadaha gobolka Banaadir inay ka jiraan cadaalad darro baahsan. Jenaraal Indhacade oo sheegay inay maxkamadda gobolka ka taalo dacwad ku saabsan dhul ayaa sheegay inuusan marnaba ka filayn in si cadaalad ah loo qaado. Wuxuu tilmaamay in dadka dacwadda kala dhexaysa aysan haysan wax dukumentiyo ah oo keeni kara in dacwad la furo, islamarkaana ay khalad tahay in gal dacwadeed looga furo maxkamadda gobolka Banaadir. Indhacade ayaa muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ah ee xarakada Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaasi cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in la dilo. Al-Shabaab ayaa cadaalad u doonan lahaa haddii aan u baqaynin nafteeda, ayuu yidhi Indhacade oo bixiyey waraysi dheer. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo ifbaxay warar sheegaya in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu xoog ku galay Villa Soomaaliya. Taliyaha iyo ciidamadiisa ayaa waxa ay isku dayeen in ay gudaha u galaan madaxtooyada si xoog ah, waxaase la sheegay inay ishortaageen ciidamada koofiya casta Soomaaliya, kuwa oo ilaaliya madaxtooyada. Geesta kale, taliyaha ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya inuu xoog ku galay madaxtooyada, waxa uuna tibaaxay in aysan jirin cid xoog ku gali karta madaxtooyada Villa Soomaaliya wax walba oo dhaca. Waxaan daba joogaa hadal been abuur ah oo ah in taliyaha ciidanka asluubta laga celiyo madaxtooyada qaranka. Waa dacaayad, waa dulmi, waa aflagaado, waa xumaan dalka aan ka jirin oo dad abuuraya. Waa dad xumaan abuuraya, danta ay leeyihiin iyagaa og dadkaas. Waxaan u fasirayaa inay yihiin dad dowlad diid ah. Aniga madaxtooyada xoog kuma galin, cid ii diidayna ma jirin, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta. Taliyaha ayaa waxa uu digniin u diray dadka ka shaqeeya warbaahinta, kuwa oo daawacay warar been abuur ah sida warka sheegaya inuu taliyaha madaxtooyada weeraray. Dhanka kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe ayaa sheegay inuu ayidsan yahay in xukunka laga tuuro dowladda hadda jirta, maadaama dhibaato ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda oo ka hadlayay madal loogu duceynayo ilaaladii laga dilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna ka sheegay kulankaasi in ay xaqiiq ahayd hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu goodiyey madaxda talada hadda hayse ee ahaa wallaahi suma wallaahi iyagana waan bixinaynaa. Waxa uuna hadalkaasi ku yidhi mid saxa, asagoona sabab kaga dhigaya in madaxda hadda hoggaanka hayse aysan ku dhaqmin dastuurka iyo sharciga, waa siduu hadalku u dhigaye. Waxa uuna cod dheer ku sheegay in cid walba oo sharciga ku dhaqmi weyda laga saaro dalka. Xisbiga Wadajir ayaa maanta munaasabad ducaa u sameeyey shantii askari ee laga dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii ay gurigiisa weerar qorshaysan ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda NISA oo markaasi ka amar qaadanayay Saadaq John oo hadda ah taliyaha booliska gobolka Banaadir. Deen cafin ma ahan waxa Soomaaliya loo wado ee waa deen khafiifin. Deen cafin waa erey qalad ah oo uu Wasiir Beyle isticmaalo si uu dadku ugu marin habaabiyo. Taariikhda waxaa loo qoraa in wax laga barto oo aan lagu celinin, waana sababta loo aqriyo oo loogu celceliyo akhrinteeda iyo isxusuusinteeda inay aadanuhu ka digtoonaadaan waddooyinkii qaldanaa ee la qaaday. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirkeeda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beyle, waxaa cad inuusan cashar ka baran karin dhacdooyinkii soo dhacay iyo dabinadii ay ku dhacday waddan naga horeysay. Dadka dhaliila wasiirka waxay ku sheegaan in uu yahay qof aan runta ka sheegin arrimaha dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka uu abuurayo, isagoo dhaafsiisanaya waxyaabo yaryar oo dhadhamo ah sida dhulal iyo guryo uu ka kala dhisanayo magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame iyo weliba kuwa uu ka gadanayo dalka Maraykanka. Waddadan deen cafinta ee wasiirka ummadda uu ku waalay waxaa horey ugu jabay dalal dhowr ah oo nala mid ah sida Angola iyo Cameroon. Dalka Angola markii deynta laga cafinayay si qoorta loogu geliyo deen ka weyn tii hore, waxaa lagu lahaa 5.9 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagaha la siin jirayna xilligaasi waxay ahaayeen kuwo deeq ah oo aan wax dulsaar iyo soo celintoona laga rabin. Laakiin markii deynta laga cafiyey waxaa istaagay dhammaan mucaawinadii la siin jiray, si ku talagal ahna waxaa loogu wada balaqay albaabada deen cusub. Maantana dalkaasi waxa uu ku dhow yahay in isagoo dhan rahmad lagula wareego, oo waxaa lagu leeyahay 47.5 bilyan oo dollar halkii hore loogu lahaa 5.9 bilyan, wuxuuna ka mid yahay dalalka soo saara shidaalka ugu badan ee caalamka. Haddaba guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka waxaa habboon inay u yeeraan Wasiir Beyle, laakiin ay u yeertaan dad dhaqaaliyahan ah oo su'aalaha saxda weydiin kara wasiirka, iyagoo tusaale ka qaadanaya waxaa hadda ka socda aqalka la siman ee Maraykanka. Aqalkaasi waxay u yeertaan khubaro su'aalo weydiiya madaxda hay-adaha, iyagoo baarlamaanka iyo shacbiga ay dhegaysanayaan. Waa maxay danta ku jirta deen cafinta? Haddiise la cafiyo, yaa dalka u ballan qaadaya inuusan qaadanaynin deen ka weyn midda hadda lagu leeyahay? Yaase caddaynaya sida deyntaasi lasoo qaado loo maamulayo haddiiba lasoo qaado?
Haddaba baarlamaanka ha qaateen doorkaas oo waxa bilowga ah ee beryahan ka muuqda si fiican ha u guda galeen. Dalka mas'uuliyad ay kutubka ugu dhaarteen ayaa ka saaran, waxaana la hubaa inaysan dhaartaasi gafeen oo Rabbi ku abaalmarin doono wixii ay hortiisa ka ballan qaadeen siday u fuliyaan. Dhinaca kale, Soomaalida ha baratay cidduu yahay Cabdiraxmaan Beyle. Wasiirka waa shakhsi aan Rabbi uga cabsan dhaartii uu maray oo intaasi been u akhriyay shacbiga, isagoo mar weliba hareer mara hanaanka maamul wanaagga ay wasaaradda maaliyadda u baahan tahay. Lacago fara badan ayuu isweydaariyaa wasiirka, isagoo aad mooday inaysan jirin cid wax ka weydiin karta, waayo ciddii hadli lehed waxaa agtaala boorso dollar xirmo xirmo ah oo ay ka buuxdo, sida Ra'iisul Wasaare Khayre oo kale iyo xubno baarlamaanka ka mid ah oo xoogaa markii ay baahdaan afdheeri lagu yaqaano, inta qaadka ay helayaan ijaarkana laga qaabilo iskana aamusaya kadib. Isku soo xoori, haddii ammaanka sidaan yahay oo la soo gaaray in xildhibaanada dariiqa loogu daadiyay gabaaridooda, oo maareyntii maaliyadda sidaan tahay, oo siyaasadda sidaan tahay, oo federaalkii burbur ku socdo, oo dowlad goboleedyadii ay ku dhow yihiin inay mid waliba nolosheeda raadsato, Somaliland lagu hayo cunaqabateen iyo sii eryad, maxaa haray oo la isku haystaa? Bal Waddani keligaa isu jawaab, mucaarad iyo muxaafid midkaa tahayba. Maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga hadlay waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta Kismaayo ku dhex maray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr. James Swan, ka oo ay weheliyeen xubno ka socda Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Qoraalka Jubbaland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka 2020, khilaafka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, cafinta deynta lagu leeyahay Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka iyo weliba qodobo kale. Sida qoraalka lagu sheegay, Axmed Madoobe ayaa sheegay in deyn cafinta ay ahmiyad weyn u leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka shaqaynayaan sidii arrintaasi ay miradhal u noqon lahayd, balse lagama maarmaan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan qaabka deynta looga cafinayo dalkeena iyo waddooyinka loo mari doono. Madaxweynaha isagoo ka hadlaya dhammaystirka dastuurka wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay in la dhammaystira arrintaasi oo ay ka dhasheen khilaafyo ay ahayd in lagu xaliyo dastuurka, isla markaana qaabka hadday u socdaan aysan ahayn sidii loo baahnaa, iyadoo aan laga qaybgelin xubnihii dowlad goboleedyada oo ay xaq u lahaayeen. Qoraalka Jubbaland ayaa sidoo kale intaasi ku daray arrimaha doorashooyinka 2020 ayuu madaxweynaha sheegay in ay muhiim tahay in si wadajir loogu shaqeeyo oo cid gaar ah aanay danaheeda ka dhex raadinin. Si gaar ahna madaxweynaha wuxuu xusay in doorasho qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin iyadoo aan la samaynin tirokoob saxa, dhammaystirka dastuurka, arrimaha ammaanka iyo wadahadallada Somaliland, intaasna aan weli wax wanaagsan laga qaban oo saamaxaya in dadku ay codeeyaan, iyadoo amniga dalka uu meel adag marayo. Sidoo kalena ay muhiim tahay in nooca doorashada ay heshiis ka gaaraan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saamileyda siyaasadda dalka. Axmed Madoobe ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay tahay caqabad weyn, iyadoo weliba dowladda federaalka ay wadda faragelin ay ku hayso dowlad goboleedyada dalka, taas oo ay hadda taagan tahay faragelin qaawan oo ay ku hayso qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in James Swan uu dhankiisa madaxweynaha iyo dowladda Jubbaland ku ammaanay sida nabadgelyada leh oo ay wax u socdaan, isagoo sheegay inay tahay wax lagu faani karo in wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweynaha sida ayna u dhicin waxyaabo nabadgelyada wiiqi karay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.